Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabnimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka maanta waxaa ka qayb qaadanaya qaabka siyaasadda aan falanqayn doonnaa Salmaan oo aad wada taqaanaan oo falanqeeyo weyn ah. Qodobada aan ka hadlaynana waxay tahay shirkii madasha wadatashiga qaran ee loogu madlanaa magaalada Muqdisho inuu bishaan 5-teeda May ka dhaco iyo siduu isku beddelay iyo arrin ka soo cusboonaatay oo khatarteeda leh. Shirkii ayaa wuxuu isku beddelay xisbi. Muxuu yahay xisbigu? Xaggee ka yimid? Waxaa ka biyo diiday madaxweynaha maamul goboleedka Lafta Gareen iyo xaaladda oo sii xumaanaysa. Waxaa kale oo jirta madaxweynihii Khaatumo State oo loogu yeeray hoggaamiye. Maxay tahay? Ma isqaadan kartaa maamul goboleed in madaxweynihiisa loogu yeero hoggaamiye? Bal galabta waxaan falanqayn doonnaa arrinkaasna aad iyo aad u falanqayn doona Salmaan. Salmaan, soo dhowow.
Farxaana, waa dhawa horta walaal, macaad baa umahadsan tahay 14-kii boqolka. Ni horta haddii Ilaahay yidhaahdo hawshaas ma saarna, yacni shirkii lagu ballansanaa ee ahaa in lagu keeno Soomaali la isugu keeno oo wadatashi qaran loogu yeeray in lagu qabto, inuu maanta xisbi isku bedelayo horta waxyaala waxay ka mid tahay aad iyo aad aan loo ummadda bulshada Soomaaliya is u mahadin.
Aad iyo aad.
Aad iyo aadna looga xumaaday. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta dunida dacladeeda ka joogana maanta way eegayeen oo waxay islahaayeen kolley xisbigii ama haddii Ilaahay tiimkii markii dowladda Soomaaliya hagayey ee UPD loo yaqaanay, Dama Jidnida loo yaqaanay, ma gadaal bay ka roonaan doonaanoo shirkii wadatashiga qaranka ayay dib u soo celin doonaan oo waxay isu keeni doonaan bulshadii siyaasadda ku madlay, macnaha ku midowday bay isu keeni doonaan. Soomaalina halkaasaa waddo cusub looga furi doonaa.
Aad iyo aad.
Shirkii hadda haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay markii la waayay.
Shirkii xaggee ku dambeeyey?
Shirkii wuxuu ku dambeeyey.
Ha, maantay shirkii madasha wadatashiga qaran loo madlanaa oo shala maamul goboleedyada loogu yeeray muxuu qaabkeeb isku beddelay?
Madaxweynaha Soomaaliya ilaa iyo markii la doortay wuxuu ku soo galay siyaasadda markii hore Soomaali heshiisa, dunideeda heshiisa. Markii bele yar la joogay waxaaba ku kala tegey oo ku kala fogaaday tiimkii siyaasadda ee maamul federaalka ka sinaa, macnaha federaalka.
Maamul goboleedyada.
Maamul goboleedyada ka tegey.
Aad iyo aad.
Ilaa iyo maalinkii la doortayna laba qof iskuma keenin.
Ma ilaa iyo maalinkii la doortay?
Ilaa iyo maalinkii la doortay laba qof iskuma keenin.
Ma laba qofna?
Laba qofna.
Ma madaxweynaha laba qofna isu keenin?
Laba qof iskuma keenin ilaa iyo Intaa wuxuu la joogay.
Oo muxuu hayo la joogo?
Wuxuu ninkan qof markuu calooshiisa la ciyaar yahay.
War waa wareeg, waxbaa dhacay. Maxaa tahay laba qofna iskuma keenin?
Laba qof iskuma keenin, laba qof iskuma keenin, waayo Waxaad ogeyd markuu yimid la doortay xilligii dowladda ka horreysay maamul goboleedyada xilligii doorasho laba maamul goboleed baa ka taagnaa oo markaas ay xoogaa isdiideen, laakiin Khilaaf yar ka dhexeeyey.
Ma madaxweynihii dhammaaya dalka? Aad iyo aad. Xoogaa iskhilaaf yar ka dhexeeyey.
Inta kale se waa watay.
Inta kale se maamul goboleedyo dowlad dhisan bay ahayd iyo maamul goboleedyada iswata.
Asagu hal maamul maanta ma wato.
Ma hal maamulna? Hal maamulna?
Hal maamul oo wato ma lahan.
Oo maxaa kuwan?
Hirshabeelle. Hirshabeelle.
Hirshabeelle muxuu ku tegey?
Oo haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay ah ciidanka jooga ay yihiin kuwa dowladda federaalka oo aan gooni isku istaagi karin, laakiin aan siyaasad ahaan ku khilaafsan bas uu wataa.
Waxbaa dhacay.
Hal qof kale ma wato.
Hirshabeelle he oo kala qaybsan.
Oo kala qaybsan buu wataa.
Ma qaybta Abgaal buu wataa?
Qaybta Abgaal buu wataa.
Ma keliya?
Keliya.
Madaxweynaha ma is wataan Cali Guudlaawe?
Cali Guudlaawe waa nin Abgaal ah.
Waa nin Abgaala.
Waa nin Abgaal.
Abgaal ahaan bay ku wada socdaan.
Abgaal ahaan buu ku soo socdaa.
Ee maamulkii dhammaay ee Hirshabeelle ma wada socdaan?
Ma wada socdaan.
Oo meeluhu imaanaya maxaasi Moqokori maxaa ka soo galay?
Waxuu ka soo galay haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay qayladii dadka ka badatay wuxuu iska dhigay nin
Nin meesha tegahaya ka muuqanaya.
In dalkiisa dhex maro iska dhigay.
Oo muuqanaya.
Haa.
Ceeb baa dhacday. Waa gartay. Maxaa tiri hadda Hirshabeelle xitaa isma wataan?
Ma wato, Hirshabelle ma wato.
Maamul goboleed hal maxaa tiri laba qofna?
Laba qof iskuma keenin.
Ma madaxweynuhu?
Waa madaxweynuhu.
Shirkan muxuu ahaa marka?
Shirkan oo lagu badlay oo ahaa inuu
Shirka wadatashiga qaran oo loogu yeeray muxuu isku bedelaa tiri?
Nima waxaa laga sheegay. Wuxuu yidhi balaayaa ku dayanay iyo waxaan aan gaarayn. Hadda ninkii Balaayaan ku dayanay iyo nin aan gaarayn baan ku dayanay buu yidhi.
Maxaa tiri balaaya? Waa gartay.
Xashiiq maxasuulaha Farmaajo ku daya intuu is yidhi oo yidhi shirkii wadatashiga qaranka qabanaya laba qof.
Muxuu isku bedela marka? Muxuu isku bedela shirkii?
Xisbi isku bedela.
Xisbi maxaa la xisbi maxaa magaca baad bixi xisbi caruureed maxaa tiri?
Xisbiga.
Xisbi maxaa tiri?
Xisbiga magaca.
Warrinkaana balaayo kale maxaa tiri xisbi caruureed?
Xisbi cayaal wey, xisbi ciyaal.
Madaxweynihii dhammaa ee Jamhuuriyadda Federaalka shirkii wadatashiga loo madlanaa Maanta ninka la yidhahda Salmaan wuxuu yidhi xisb wuxuu isku bedelay iyo shirkii xisbi, xisbigaasoo la yidhahda xisbi carruur. Maxaa tiri? Xisbee?
Xisbi caruureed.
Xisbi carruureed.
Hay.
Cusbi carruureed baan maqli jiray, xisbi carruureedna ma jirtaa?
Xisbi caruureed wey kaa.
War balaayaa dhacday. Maxaa tiri? Xisbi carruureed.
Mid yar baa kugu daraya.
Cusbi carruureed miyaa tiri mise xisbi carruureed?
Xisbi caruureed wey.
Xisbi carruureed.
Aa, mid yar baa kugu daraya.
Waryaa ilaahay balaaye. War maxay tahay waxaas?
Mid yar baa kugu daraya.
Maxay ku daraysaa?
Xasan Sheekh Maxamuud haddii Ilaahay kuu samee ogol yahay, markii waaye hal qof oo kursiga usoo fadhiista, dadkii wax shirkii usoo gala, wax u imaada, wax amarkiisa ka dulqaada, markuu waayey, wuxuu yidhi maanta waxaan taaganaa xisbiga, xisbigaan sugu yeera, xisbi baana xisbi oo xisbi ayax yaa dooranaya, xisbi ayax yaa dooranaya.
Haa. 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 Shirkii dhammaa. Xisbiga maxaa la dhahaa?
Firi,
Xisbi ayax iyo xisbi carruureed.
Xisbi caruureed iyo xisbi ayax wey. Firi, haa.
Cusbi carruureed. Ay.
Firi, islaantii guriga barakay waa ka barakiciyey, masaakiintii waa ka barakiciyey, dhulalkii dowladda waa gatay.
Kow.
Haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay, qabuurihii waa quftay, askartii waa laayey, oo hadda wax fiyow ma lahan.
Haye. Haye.
Iyo xisbiga yaa dooranaya hadhow haddii xisbi ahaanba loo doorto, xisbi loo aqoonsado, yaa dooranaya?
Xisbi ahaanba haddiiba haddaba loo aqoonsado, yaa dooranaya?
Ma qof baa naftiisa nacay?
Dadba lama hayo.
Ma qof baa hantidiisa raba ilmihiisa baktinaya?
Oo adeer, xisbiga hadduu xisbi carruureed yahay, maa la isla dhufleey? Maxaa ti balle hee? Maxaa tiri balle? Maxaa tiri balle? Maxaa tiri carruurta markay balliga galaan? Maxaa tiri balligu guro dabaan la aqoonin.
Caruur markuu bilowga aysan dabaal loo qorin, waa iska dhafla, waa iska dhabalqaya, dhabaqlaa la yidhahdaa,
Haa. Dhabaq la yidhahdaa. Oo nin xisbiga xisbi dhabaqaa u bixisa hadda.
xisbi dhabaqla wey.
Oo maxay tahay marka xisbiga xisbi carruureedka?
Waayo de xisbi firi, xisbigu wuxuu xisbi ku noqdaa markuu shacbiyad wato,
He. Muxuu ku noqdaa? Markuu shacbiyad wato iyo taageeraba.
taageero markuu haysto. Yaa hadda taageersan? Waa ka asagii madaxweyne ah oo dowladda hadda ah madaxweyne ah, yaa taageersan?
He. Haa.
Hal qof ma wato, cidina ma wato, ma wato.
Cidina ma taageersana. Ukaay dalkan sidiisaba dowladnimadan haddii Xasan uu aqoon waayey, dad ka qabta muusan lahayn.
Maya, nin waxaa haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay markuu shala ma maqlaysay markii Farmaajo xilliga joogay?
La taliyaal ma leeyahay no? Ha. Ha.
Haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay, waxaa la lahaa wuxuu Farmaajo Mareexaan buu lahaa.
Farmaajo Mareexaanba. Haye.
Nin shala waxaa garab ku siinayay markaa Hawiye ahaan, Hawiyaha jifa qabiil ahaan ku siinayay, ha Hawiyihii qabil ku siiyey rag oo Habar Gidir u adkeyd, Habar Gidirtii laftirkeeda buu ciyaalka ka qadiyey oo caanihii ka cabay, oo hadda fiiri caani ciyaalka buu ka qadiyey oo ciyaalka ka baktiyey, caana boorihii, caana gel macbaan.
Ha, rag baa qabiil ahaan ku garab taagnaa. Raggii marka ma xisbigiisa garab hadda garab istaaga? Ha. Maxaa tiri? Maxaa tiri? Caani hee? Ma caano boorihii mise caano geli?
Midaan kuu sheeg, midaan kale, Muqdisho waxba hadda laga ciyaalka boorish ba loo qasaa.
Maxaad Muqdisho maxaa laga cabaa? Boorish caano boori ma laga waayay?
Ha,
Madaxweynaha caano boorihii qaatay.
ma hadda ma maqlaysa in la yiri doorasho qof iyo cadan sameynaa, kaarar badan ku qaadanaya.
Ha.
Ayaan dhaweyto, ayaan dhaweyto inuu yiri ma maqlaysa, reer walba iyo guri walba waxaan ka rabaa 25 kilo bariis oo ciidanka qaranka aan u rabo.
Kow, kaarka ma lacag baa ku jidha? Ha. Yaa yidhi?
Xasan Sheekh Maxamuud baa yidhi, ma maqasho?
Maya.
Xasan Sheekh baa wuxuu yidhi reer walba waxaan ka rabaa 25 kiilo bisha, qoys kasta oo Muqdisho degan 25 kiilo bariisaan ka rabaa.
Qoys kastoo Muqdisho degan 25 kilo bariisa waa haafe mise waa kisey bay ahayd?
Ha ha, oo ciid oo ciidanka raashinkiisa asagoo kuu sheegay, ha buu ku sheegay ciidanka qaranka waa bahdilka ciidanka ula jeeda mogtahay.
Maya, waa haaf. Ma ciidankii dowladda? Ma ciidanka qaranka? Waa bahdil ciidanka ula jeedee.
Kaarkan 25-ka kiilo rabo inuu ku qaato, kaarkan dhan 25 kiilo, kaarkan laguu sheegayo dadku qaadanayaan 25 kiilo rabo inuu ku qaato.
Maxaa tiri? Ha. Makaarkan hay'adda Niirana bixinayso wax ma lacag baa?
Ha,
Maaha miyaa doorasho qof iyo coda iyo hawl iyo xisbiyo?
guryaha lagu wada tegayaa, alawa tirkoob weeye guryaha, waa tirkoob.
Ma tirkoba guryaha lagu tirinayaa?
Ha,
Ha, dabadeedna maxaa daba yaalla?
dabadeedna waxaa 25 kiilo daba taalla oo bariisa waxaa loo geynayaa, dee waa la gadanayaa, gurigiisu geysanaya.
25 kiilo oo beriisa. Marka yaa loo geynayaa? Dee gurigiisu geysanaya miyaa? Ciidanna xitaa ma jiro.
Ciidan ma jiro, ciidanku awalba baabiye, maxaa hadda ciidan ka haray?
Kaar waryaa, kaar waryaa, qaab waa wax la yaab laha dhacaye.
Ma waalan tahay?
Ma waxaa la samaynayaa? Waa tiri tirokoob weeye. Waxaanu dadka la rabo in looga qaato maalin ilaa wuu soo hordhiga miyaa 25-ka kiilo?
25-ka kiilo hadduu sidooda dhihi lahaa halai keeno, dadka qaybna uu ka qaadi lahaa, qaybna kama qaadeen.
Halii keeno.
Laakiin markuu tirakoobay dadka xaafadu binta degan, dadka og yahay degmo walba, qof walba waa laga rabaa magaciisa yeela markiisa meesha keen 25 kiilo taalla meesha.
Ha. A. Hadhow kaarkaan baad haysataa, kaarka maxaa u qaadanaysaa oo u codaynaysa?
Hadda kaarkan maxaa codaynaysa? Keen shan waa taallaa.
Baa taalla. Waa yahay. Shirkii Lafta Gareen maanta muxuu yidhi?
Lafta Gareen awalba nin asagu ku xisbiga nin la watay maahayn.
Ha. Waa gartay. Meesha muxuu u tegay Lafta Gareen?
Meesha wuxuu u tegey waxaa loogu yeera magac buu ku yimid,
Ha. Magac noocee ah?
magac wuxuu ku yimid wadatashi qaran, magac Soomaaliyeed, wadatashi qaran buu yimid.
Magaca Soomaaliyeed.
Yaa in bulshadii Soomaaliyeed wax lasuu keenayo oo wax loo habayn loo qabanayo buu yimid.
Ha, in wax la bedelayo u qabay. Ha. Aad iyo aad. Haye.
Qaybtiisa ninkaana waa nin madaxweyne ah oo bulsho dhan matala, madax u ah, maamul gobolle dhan buu hor hogaamiyaa.
Kow. Haye.
Dee ninkaan asagu xisbiga kuma jiro, xisbina ma doonayne. Markuu arkay waxqabadii wax isbeddel buu doonayay, xisbi bay isku beddeshay.
Wax qabad buu goobaya. Meeshii marka maxay isku beddeshay? Xisbiga maxaa la dhahaa magaca magaciisa muxuu ah?
Xisbi carood,
Xisbiga casbi caruureed.
xisbi carood baa la yidhahdaa.
Xisbi caruureed.
Haa, Haddii Ilaahay kuusama ogol yahay.
Iyo muxuu ahaa kii kale? Xisbi dhabaq muxuu ahaa?
May, xisbi caroodii waxaa la yidhahdaa.
Dhufle dhabaqle.
Xisbi dhawaaq, xisbiga magaciisa mid la gari waayo.
Maxaa balaa ka dhacday? Go maxaa marka meeshii buu tegey madaxweynihii Lafta Gareen.
Meeshii uu tegey.
Kow.
Shirki meeshii markii lasugu yimidna wuxuu arkay inaan cidlo joogin, waa raggii teetalkiisa iyo raggii muhiimadda siyaasaddu
Wixii la rabay, jaangoyntii dalka siyaasaddiisa.
Jaangooyin bay leedahay.
Ha, inaysan joogin.
Inaysan joogin buu arkay. Markii uu arkay ninkaan meesha joogana inuusan cidna raadinayn, cidna isu keena arkina, hadda xisban uma ihi buu yidhi.
oo Qoorqoor iyo lafta
Xisbi Uma imaan buu yidhi.
Anigu xisbi maana gobayn buu yidhi. Jaangoynta dalka iyo dowladnimaysaan baad gobayna buu yidhi.
Badbaadinta dalka aan gobayn buu yidhi.
Ha, in laga tashado.
Ayaha dalka.
Ayaha dalka.
Baa meesha u imid inaan wax ka Haddii anigu xisbi ma imaan haddaad haddaad dhawaaqsanaysaan.
Waa garta. Haddaad xisbi wadato Haddaad dhawaqsanaysaan.
Haddaad dhawaaqsada.
Xisbi carruureedkaaga halkaa la aad Xisbi carruur anigu shuqul kuma leeyihi.
Waa iskaga baxa. Shuqul kuma leeyihi.
Marka iyo xisbi carruureedka yaa taageeray? Ma Qoorqoor ma taageera?
Qorqoor asaga laftigiisu waa iska aamusay, iska fadhiyey.
Iska dibirsan yahay.
Ha, iska dibirsan yahay.
Oo muxuu dibirsan yahay? Mudulaaco.
Wuxuu dilaaci laayahay haddii Ilaahay kuusa sugayaa asaga.
Ilaahay garana.
Haddii Ilaahay sida ninka raggaan oo kale uma aftahansana.
Aftahan maaha leedahay.
Aftahan maaha.
Waa doob muxuu ahaa aragtiga markii maxaa loo jeeda?
Maxaa Doobogoray wey.
Doobogoray. Waa doobogoray.
Waa doobogoray.
Hadhow buu guuxi doonaa markuu meesha.
Hadhow markuu meesha soo imaado buu guuxayaa.
Hadhow doobi soo ridanaya.
Hadhow buu soo doobi soo Waa doobo cunay.
Hadda laakiin waa doobo cuna. Yaa doobo cunsiyo ma baqa.
Ma baqine. Asaga sidiisa oo af cilaamci u ah.
Mise wuxuu leeyahay ninkaa qabiil ahaan baa ku jirta.
Ama qabiil kuma sii jirto.
Af cilaacul ba.
Waa af cilaamci. Waayo ma ulahaan karti.
Waa yahay ninka la yidhahda ii sheeg kan Hirshabeellana.
Hirshabeelle. Waa maqaarsaar baalba.
Markii hore maqaarsaar buu ahaa.
Maqaarsaar buu ahaa.
Waxna ma galo, waxna ma gooyo.
Waxna ma galo. Asaga bulsho ma wadato. Hirshabeelle ma wato.
Asagu Asagu waa kora dhigayba.
Hirshabeelle hadduu wada wato. Wax dhan bay ahaan lahayd.
Hirshabeelle xitaa ma wadato.
Ma wato. Hirshabeelle Waa artayoo.
Magac yaal wey, magacu ku fadhiyaa. Ukaadi mana hadli kara asagoo xitaa, mana guuxi kara xitaa. Xitaa guux kuma jiro hadduu soo noqdo xitaa oo Jawhar yimaado.
Muxuu guuxaa dee, waa loo taliyaa.
Marnaba.
Meesha waa la geeyey.
Asaga marnaba guux kuma jiro miya?
Guux kuma jiro. Ha kaga fekerin.
Kursiga buuxi wey.
Kursiga buuxi wey.
Waxaan kaa rabaa nin baa tegey Daarood ku matalaya, ninkii Firdhiya ahaa, bal iiga warran. Maxaa Firdhiya ka haysa asaga?
Niyow, horta haddii Ilaahay ku sama ogol yahay.
War bal Firdhiya maanta nooga warran.
Firdhiya ninka la yidhaahdo. Horta waa nin Daaro.
Waa gar.
Markii qabiil la yidhaahdo.
Haye.
Haddana maanta magac wuxuu as lahayn, maanta annagu waa faraxsanay, si kastaba asagoo ha yidhaahdo oo si doon ha Annagu waa faraxsanay, waxaan sugaynay maamul SSC Khaatumo la yidhaahdo.
Si kastaba laftirkiisa ha u dhabaqsaday. Oo maamul goboleed ah.
Maamul goboleed ah baa soo bixi doona.
Teetalkaas ku fadhiisanaya waa.
Teatarkaasuu ku fariisanaya.
Teetalka hadda kuma fadhiya.
Laba waxyaalood labadaas ugu dara.
Kow. Kee isugu daraya?
Xasan Sheekh Maxamed baa isugu daray.
Ma Garguurtaa isugu daraya?
Garguurtaa isugu daray.
Kow.
Asagoo tolkiisa ku dilay oo ku diray.
Tolki.
Asagoo ku diray iyo asagoo magaciisa ku ciyaariya mansabku lahaa.
Inaa adeer maxaa tahay, tolki buu ku dira?
Tolkiis buu ku dilay.
Iyuu ku dira?
Tolkii Daarood buu ku dilay.
Muxuu ku yidhi Daarood?
Wuxuu ku yidhi Maya.
Ka carood.
Waan sidii shaabuugi buu ayaga ula dhacay. Ayaga laftirkooda.
Ma asaga baa shaabuug noqday?
Ayaga asagoo shaabuug noqon la isticmaalayo.
Ma shaabuugga caadiga waxa la dhici jiray jeedalka ahaa?
Jeedalkii baa laga dhigtay.
Ma gacanta oo qofkeeba ku dhuftay, Dani ku dhuftay? Mise Axmed Madoobe?
Wuxuu ku dhuftay Dan iyo Daarood baa ku dhuftay.
Dani iyo Daarood baa ku dhuftay.
Dan iyo Daarood baa ku dhuftay. SSC Khaatumo dagaalkeedii nafar Daarood ah oo aan dhiigga hore ma jiro.
Waa garta.
Ama maal ha noqoto.
Waa garta.
Ama dhiig ha noqoto.
Haye.
Ama awood ha noqoto.
War waxbaa dhacay. Haye.
Muruq wax walbaa la bixiyey.
Haye.
Ha dhacaan wax kastana. Waxaan rabnay inagu hadafkaana waa gaarnay. Inaan soo maamulka dhisno.
Inay ha muuqatabe.
Muuqato. Ka baxdo dagaalkii.
Ninkaan soo ninkaa maaha ku hay hala raaca Somaliland soo maaha Xasan kuma
Shala markii horta waxaa Aan mid kuu sheego.
dagaalku socday. Hay, maxaa la yidhi?
Niman kuu furi doonin.
Yuusan ku rari.
Yuusan kuu rarin baa leeyahay. Xasan ninka yidhahda dan ninka yidhahda lafta Uma furi doono.
Firdhiye, haa. Waraa Firdhiyo waa maqlaysaa fariinta maxaa Ku celi.
Uma furi doono. Xasan ninka ina adeerkiis. Ina adeerkiis oo dad u xiga.
Oo u hiliyey shala.
Oo u hiiliyey.
Oo dhiigga u shubay.
Oo dhiigga u shubay. Waa ogeyd Habar Gidir. Shalay ma ayaa doortay, Badbaado Qaran ayaa sameeyey. Ayaa kursiga geeyey.
Aad iyo aad. Xasan ayaa garab istaagay.
Ayaa Xasan garab istaagay. Maantana dhul waxay lahaayeen, maati waxay lahaayeen.
Asagaa cunay.
Wuxuu asagaa cunay, asagaa shubtay. Libya baa loogama hayo maanta. Hadda maanta marka ma asagu janno seexinaya?
Maya.
Ma seexinaya.
Saa ku seexinaya.
Ma ha ka yaabin.
Ma malaynaysa adigu maamul goboleed saddexaad oo Daarood in Xasan taageerayo oo aqoonsanayo?
Ahay. Ka yaabi mayso.
Okaadi marka maxaa tiri sidii jeedalkii baa loo isticmaalay?
Sidii jeedalkii baa loo isticmaalay weliba waxaa
Yaa lala dhacay marka ukow yaa lala dhacay?
Puntland baa lala dhacay.
Puntland baa lala dhacay. Waa Siciid Cabdullaahi Deni.
Waa Siciid Cabdullaahi Deni nafarkii koobaad ah.
Oo baa lala dhacay.
Oo maalinkii hawshaa socotay garabka inta istaagay yiri waa dagaalamaynaa.
Waa dagaalamaynaa.
Waa dagaalamayna ninkii yiri buu ahaa. Ninkii garanaya garanaya.
Ninkii garanaya garanaya. Haye.
Soomaalida waxay tidhahdaa.
Nin abaal gala badan baa nin gudahaasa yar, laakiin ugu mahmaahi maayo.
Waa isla dhasheen.
Firdhiye waa shaksi.
Waa
Maya, Firdhiye waa shaksi. SSC Khaatumuna waa shacab weyn oo oo magac iyo maamuusba leh.
waa shacab aad iyo aad Laakiin Firdhiye maxaa tiri? Sidii jeedalkiiba intii Xasan u isticmaalay buu wuxuu la dhacay.
Dani la dhacay.
Dani la dhacay. Dani ma yaalla marka mise waa nool yaa weli?
Dani dee nin Waxba qabanayaba.
Waa dhaawac. Ya waxaas maba karaan dheh.
Waxaas ma joojiyo.
Maba karaan.
Asaga ma karaan, waa jilib culus.
Wala Dani waa lagu yaqaana jirkiisa. Dani ma karaan waxaas. Weligaa bay la dhac buu yidhi.
Ninka weligaa la dhac.
Waa is haynaa, waa is haynaa Xasanow.
Haa, weligay.
Waa ku aqaana qodhay xeray dadnimadaas Dani.
Haa.
Haye.
Weligay la dhac, bal aniga wax iga taro.
Ahay. Waa is haynaa buu yidhi, una qaban maayo.
Una qaban maayo.
Walaa Dani waa afarxaniyood.
Laba xaniyoodna ka
Laba xaniyood ma laba xaniyood, afar xaniyood.
Afar xaniyood weeye.
Waa barqab.
Axmed Madoobena.
Axmed Madoobe waa ognahay. Axmed Madoobe isaga hadda waryaa u kaadi wuxuu ka jarahayey jeedalkii Axmed Madoobe ku dhuftay.
Waa asaga ku laacay.
Buu ka jarahayey Puntland buu ka jaro, Firdhiyuu u adeegsaday jeedalkii Axmed Madoobe kula. Hadda jeedalka Axmed Madoobe wax kul buu ahaa.
Raaskambooni.
Raaskambooni, tii Raaskambooni waa niyow meesha tii Raaskambooni waa noo kaydsanayd.
Raaskambooni noo kaydsanaa, halkaasaa kaydsanaa.
Waayahay, muxuu ugu yeeray marka shirkii wadatashiga qaran magacii loogu dhawaaqay Firdhiyo? Bal ii sheeg.
Firdhiye waxaa loogu yeeray hogaamiye. Waa koox waligaa maqashay waxaas waa May jabhad maqlashay.
Hogaamiye kooxeed. Jabhada haa.
Jabhadda waxay leedahay hogaamiye, hogaamiye kooxeed. Kooxna waxaa la yidhahdaa dad bulsho Waa koox yar oo dad oo koox
Waa waxaan dhammaystirnayn dee. Haa, wax dhammaystiran maaha.
Ururna maaha.
Waa wax yar.
Waa wax yar. Shacabku
Madaxweynihii dhammaa oo la yidhi waa lagu aqoonsaday, maxaa lagu yidhi shirka dhexdiisii?
Shacabku mataliyey oo u tegey, uga qayb tegey, waxaa kugu tegay madaxweyne maamul goboleed baa kugu tegay.
Haa. Baa kugu tegayaa oo ku yidhi.
Oo ugu yidhi.
Haa.
Oo haddii Ilaahay kuu sameeyo
Oo la rabay inta isha lagu hayay.
Oo may dani loogu dhuftay.
Haa.
Oo haddii Ilaahay kuu sameeyo ogolyahay daarood loogu dhuftay.
Daarood loogu dhuftay. Haa.
Markii xagga magacii mansabkii la rabay loogu yeero.
Haa.
Si laga hoos mariya la yidhi hogaamiyaha SSC.
Hogaamiyaha SSC.
SSC.
Maamul goboleedyada kale maxaa la yidhi?
Maamul goboleed waxaa la yidhi Madaxweynaha maamul goboleedka Hebel hebel baa lahaa oo loogu yeeray magacii.
Madaxweyne. hebel hebel.
Waxaa kuu muuqata marka halkaas siyaasad baa ku jira. Aqoonsigii xaggaas lahay marka waa aqoonsan.
Ayagu marka
oo maamul inaysan jirin wax jiraba hadal huuhaa inay tahay.
inaysan jirin Ay rabeen sidaas sheegtay jeedalkaas inuu yahay.
Haa.
Bay caddeeyeen inuu jeedal yahay ee wax maamul ama aha.
Haa.
Saaca laga bilaabo marka SSC qaato maxaa u bayta caaqiba?
Wax u baytul caaqibaha.
He, in Firdhiyo amay dhahaan ma imaan kadhi.
May horta inay Firdhiye Inay dhahaan iyagu.
Ha, ma imaan bay dhahaan. Ha.
Oo ayagu ka joogaan ma dhahi karaan. Yacni Firdhiye hadda isaga war ka warskeyna annagu hadda dadgii meel
Muxuu kaga jawaab ka suurtagaysa?
Nin dhiig leh hadduu yahay.
Haa.
Oo ficil leh.
Aad iyo aad.
Ilaa waxaa la yidhi doofaar ficilaan baa loo
Loo cadaaba. Ha, ninka waxaa teed ha.
Nin ficil leh hadduu yahay.
Ha.
Markuu xagga tagaa muu ka jawaabi doonaa. Wuu hadli doonaa.
Wixii lagu sameeyey.
Wixii lagu sameeyey.
Oo magacii dhammaa iyo magacaabidii uu sugayey iyo teetalka nimanka kale asagoo hor fadhiya lagu leeyahay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug iyo Weliba waxa kaaga daran oo ay ku dheheen mataqaanaa lambarkii ugu dambeeyey ka dhigeen madaxweynaha magacaabidiisa.
Koonfur Galbeed. Galmudug. Hogaamiyaha SSC.
Waxay ka hormariyeen intaa oo maamul gobol marka soo mariya, xitaa kii gobolka Banaadir waa ka hormariyay, kii ugu dambeeyuu noqdo oo lagu qatimo.
Keliya waxaa lagu qarinayay hogaamiyaha SSC magaca halkaas lagu Gowrac baa laga
Ha. Inaan dhexda la gelin, inaan horay la gelin, meesha ugu dambaysa la yidhaahdo hogaamiyaha SSC Khaatumo.
Ha, SSC. Magaca meesha loo mariyey in la hogaamiye loogu
Waxaa ka teetal weynaaday, ka baawur weynaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqar magaalada.
Gudoomiyaha Halkaas ku cad.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Maxaad oran lahayd marka? U kaadi marka. Ha.
Ninaan isheg, ninaan isheg.
Niman ku buri doon ba.
Isu ku ran.
Hay.
Hada waxaa ku jiray haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay cadowgaaga iibi iyo midaan kuu jirnahayn harka kuma jiidaan baa layidhi.
Harka kuma jiidaan.
Haa.
Aad iyo aad.
Marka ninkaas har uma jiidayo.
Waa yahay, waxaa kaa rabaa haatan Khaatumo SSC waa caraysan tahay, tolkood lagu dir hogaamiyaha loo baxshay madaxweynihii dhammaa ee SSC Khaatumo aqoonsigii halkaas hadduu ku dambeeyey tolkoodna lagu war maxaa dhacayaa tiri?
SSC Khaatumo.
Ha, maxaad leedahay SSC Khaatumo? Halka fariin uga Haye.
Halkan hal fariin baa kaga diraya. Halka fariin aan u diray waxaa weeye.
Ha.
Horta faasti kow. Tolkiina hala kala dhimanina.
Waa gartay.
Dhiig waxaad lahayd dhiig wixii shal halka ku baxay.
Ole waa fariin adag.
Dhiiggiina dhiiggii walaalahayn buu ahaa.
Aad iyo aad.
Rag baa dowladday markay shaqada haysteen ee xilalkii lahaayeen u dhigay.
Aad iyo aad.
Ayagoo daaroodnimo leh.
Aad iyo aad.
Rag baa haddii Soomaali loo kala goostay, hiil harti u bixiyey.
Hiil harti. Haye.
Siciid Cabdullaahi Deni buu faasiwan.
Aad iyo aad.
Ninkii ciidankiisa amar ku bixiyeyna tagaan. Oo yiri afkiisa ka yiri waan ku dagaalamaynaa.
Aad iyo aad. Asagoo Xamse ku haya.
Xamse ku hayo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ba.
Waxay ku hayan mataqaanaa.
Nabadda
Ba'ayay ba'ayay iyo qaylo midna ma rabno. Nabadda idin dan ah. Qaata nabadda oo Somaliland raaca.
Shalay waad moqoy wixii shalay hawsha wadayna waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud oo magaca la yiraahdo Irir Samaale. Ninkii bixiyay Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa.
Kicinaya. Irir Samaale xilliga dagaalkii Laascaanood bilowday ogow hadda. Urur Soomaaliya, Irir Soomaaliya. Aad iyo aad. Ilma Samaalaha.
Ilma Samaalaha.
Halka lafta nagaa bay gaadhay.
Lafta nagaa way gaadhay Oromo.
Aad iyo aad, haa.
Haddeer waxaan leeyahay marka.
Maxaa oran lahaa? Fariin bal u reeb.
Marka fariin aan u reeb waxa weeyaan.
Haa.
Horta haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay ficil la'aan yaan idii cadaabi. Ninka
Hogaamiyihiina lagu ciyaar.
In adeerkiis ninka u arxan waaye oo wax u qaban waaye, idinka waxaa idin qabanayo.
Magacaabidiina aragte.
Magacaabidiina aragte. Soo dhaweyntii xaggana aragte.
Aragte.
Ma sheegay
qaabka loogu dhawaaqay teetalka loo isticmaalayna aragte.
Iyadana aragte.
Maxaa idin dhiman?
Wax idin dhiman ma lahan. Talkiina idinku dir.
Tarkiina idinku dir.
Maanta qof walba wuxuu leeyahay dhulbahante.
hadda Buljaas bixi meeqa?
Ha, ma raaligelin ka bixiya.
Ha, waxay dhacay.
Ilaahay kuu sama ogolaya. Marka halka mid oo waxa weeyaan Firdhiye uu ku ciyaaray, anigu hal mid baan dhegeysta codkiisa.
halka u yaala maanta Haye, Firdhiye ku ciyaaray.
Maalinku tegay. Wuxuu yidhi waxaan u mahadcelinayaa. Waxaan bogaadinayaa buu yidhi.
U bogaadinayaa.
Saraakiisha la soo daayay, Somaliland laga soo daayay. Waxaan uga mahadcelinayaa Ra'iisul Wasaare Xamse.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa isagaa warkaa yidhi.
Asagaa afkiisa Ra'iisul Wasaare
Ra'iisul Wasaare Xamse. Xamse. Ninkii lahaa waa waran iyo qanaas ka daayoy.
Ha, Xamse ha u mahadceliyo maba xuma.
Haye.
Asagu ha u mahadceliyo. Waa nin daarooda.
Ha iska dhaho.
Ka dhihi waxba ka hormaya.
Ha iska dhaho.
Laakiin mahadcelinta koowaad waxaa lahaa Siciid Cabdullaahi Deni. Halka
iyo raggii meeshaas ka qayb qaatay.
Saraakiisha la soo daayay. Ee hadda ilaahay haatan ku taagan aniga harti waa suu ka yimid. Oo hadda taagan ninkii diray Siciid Cabdullaahi Deni buu ahaa. Ninkii meel dagaalka geliyay isagu ahaa. Haddee ninka diray iyo ninka dagaalamay labadaas ku mid.
Waayahay, waa gabagabadaan gelaynaa. Xilligan haatan ah waad aragtaa waxa dhacaya. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Ma laga yaabaa intii Firdhiya hadlo oo waxa lagula kacay u dulqaadan waayo, hadduu hadli waayo maxaa soo baxaaya? Hadduu hadli waayo ku qanacsanaado hogaamiyihiisa.
Haddii horta laba mid weeye.
Haa.
Firdhiye.
Hadduu hogaamiyuhu ku qanacsanaado.
Mid weeye.
Haa.
Haddii Firdhiye hadduu dhiidhiyo oo ficil leeyahay.
Miina shacabku hadli karin. Haa.
Oo nin haddii Ilaahay Wax garada u yahay.
wax garanaya yahay. Haa.
Wuu ka hadli doonaa.
Waaye, aad iyo aad.
Hadduu ka hadlana wax badan baa isbedelaya.
Haa. Aad iyo aad.
Haddii uu ka Oo ficil oo isheegay uu
Ka hadli waayo. ficil la'aan uu muujiyo, eber noqdo.
Oo magacaasi
Magacaas oo ku qanacsanaado, hadduu ku qanacsanaado, haa.
Hadduu ku qanacsanaado.
Haa.
Bulshadiisina wuxuu soo jeeday ku qanacsanaado.
Haa.
Wax walba waa laga samaysanaya. Waxaana isbedelayaan.
Wax isbedelaya male baa tiri.
Ha ka yaabin.
Wax isbedelaya daba male.
Ha ka yaabin.
Lagu kala la kala teg.
Daarood baa kula baxaya hataa. Daarood baa xataa kula tegi.
Daarood baa xitaa u kala tegaya.
Daarood
La wax loo dulqaadan kara maaha moog. Magacaagii meel cidlaa lagu kufsado.
Haddaan
Ukaadi magac kufsi miyaa mise maxaa kufsi muxuu ah magaca kufsi, magaca kufsi wadareed miyaa?
Kufsi wadareed baa la yidhahdaa.
Kufsi wadareed, magaca kufsi wadareed.
Qabiil dhan baa la kufsaday, macnaha magacooda lagu ciyaaray.
Magacoodii baa lagu ciyaaraya teetalkoodii.
Teetalkoodii.
Yaa waxaas noo horseeday?
Maamulnimada ayaa keensaday, ayagaa dagaalkooda bilowday.
Ha, midda kale fiir, ma maamulma cid kale ayagaa keensaday, xooggooda ku keensaday. Waxay kaa ka goobayaan saaka Xasan maxay tahay?
Xasan maanta waxay u baahan yihiin malaha.
Waxay uga baahan male.
Waxay u baahan
Maxaa loo bixinayaa waqti marka kufsi magac wadareed?
Kufsi wadareed.
Kufsi magac biis.
Ha, macnaha dee magac waa
Haddii uu ka soo noqon waayo halka ka dhiidhi waayo. Magaca kufsi wadareedka Daarood waa la kufsadaa leedahay. Magaca Halgankii waa la kufsadaa.
Halgankii Daarood baa xataa la kufsaday. Waa la kufsaday.
Oo mar xidigta noqday dhaamay.
Waayo Ayagu keensadeen oo muruqooda keensadeen maanta.
Bay haddana bi'iyeen.
Bay haddana bi'iyeen.
In Allah waa narajo. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Sheerta iyo leegta iyo falowga siiya. Halgamaa weeye ninkaanu, waa halgamaa weyn. Hadda kabacdi xilligan oo kale ayaa barnaamijyadu baxaya. Waa barnaamijyadaad nagu taqaaneen mar walba. Soo rogaal celi, ruug cadaagii soo rogaal celi. Barnaamijkan oo taxano ah ayaad xilligan hadda kabacdi nagala soconaysaan. Laakiin maxaa laydinka rabaa? Sheerta, leegta, falowga inaad fogaysaan baa laydinka rabaa.
Meel fog gaarsiiya.
Meel fog gaarsiiya. Odagu waa falanqeeyo weyn oo weliba dhooqaysta. Insha Allah haddii Ilaahay idmo, meelaha uu tilmaami doonana waad la yaabi doontaan. Waana islaamayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.